Asalaamu calaykum jaalayaal. Ku soo dhowaada warbixintan oo aynu ku faaqidi doono waxa dhici kara haddii ummadda Carabtu midowdo. Ummadaha dunida ku nool xooggoodu waxa uu ku dhisan yahay midnimadoodu inta ay leeg tahay. Midnimadu waxay keentaa in lagu noolaado xasilooni iyo deganaan. Waa waxa keena ummadi inay noqoto dad laga cabsado, la tixgeliyo ama la maamuso. Midnimadu waa quwad. Waa sunanka kowniga ah haddii la qaato la gaadho guusha. Haddii la iska indhatirana la mutaysto in la hoos maro ummadaha. Eebbe waxa uu la jiraa isku duubnaanta. Midnimada aadamaha oo keliya horumar kuma gaadho, xataa cayayaanka ayaa marka ay midaysan yihiin ee ay wada shaqaynayaan waxaa suurto gasha inay sameeyaan wax caqliga bani'aadamka marka loo bandhigo la yaab ku noqota. Tusaale ahaan, shinnidu marka ay xooggeeda midayso ee ay wada shaqayso, waynaga aragnay malabka ay samayso ee insaanku ka shaxaado. Waxaynu nool nahay waqti dhibaatada ugu ballaadhan ee ummadda Islaamka haysata ay tahay midnimo la'aan. Hadday noqoto midnimo hadaf, midnimo caqiido, midnimo ganacsi, midnimo culimo, midnimo dhalinyaro iyo midnimo hoggaan intaba. Waxaynu joognaa waqti ay reer galbeedku fahmeen qiimaha ay leedahay midnimadu. Tusaale ahaan, Midowga Yurub waa dowlado badan oo qaarkood xoog iyo quwadba leeyihiin, qaar nuclear haysta ayaa ku jira. Waxay fahmeen in noloshoodu aanay suurtagal ahayn mustaqbalka fog haddii aanay midoobin oo ay noqdaan sida Maraykanka oo kale. Inay midoobaan waxay u baahan tahay inay masaalix badan ka tagaan oo ay ka tanaasulaan, sababta oo ah waxaa la midaynayaa dowlado qani ah iyo qaar hooyintoodu hooseyso. Waxaa wax isku darsanaya oo midoobaya dowladaha Yurubta Galbeed oo dhaqaale leh sida Norway, Sweden, Netherland, Switzerland iyo kuwo kale oo dhaqaalahoodu uu sagxadda yaallo sida Macedonia, Kosovo, Moldova, Albania iyo qaar kale oo badan. Waxaa la yaab leh dowladahaas midoobaya dhaqan ma wadaagaan, luuqad ma wadaagaan, diin ma wadaagaan, taariikh ma midayso. Qaarkood waxaa soo dhex maray dagaallo badan, iyadoo ay intaasiba jirto ayaa la midoobayaa si loo gaadho horumar iyo barwaaqo. Haddaba mawduuceenna maanta waxa uu daaran yahay waxaa dhici lahaa haddii ay midoobi lahayd shucuubta Carabta. Warbixin ay soo saareen warbaahinta Ruushka ee Sputnik waxay isku weydiiyeen weydiinta ah: maxaa dhici kara haddii ay ummadda Carabtu midowdo? Maaha Islaamka oo dhan, waa Carabta oo qura. Waxa ay sheegeen in arrimahan soo socdaa dhici lahaayeen. Wax soo saarka guud ee waddanku GDP-gu waxa uu noqon doonaa 5 trilyan 990 bilyan oo dollar. Cajiib! Waa 6 trilyan oo dhow dhow sanadkiiba. Waxaanay noqon lahaayeen dalka afraad ee ugu dhaqaalo badan adduunka. Dhanka badka dhulka haddii aanu eegno, maxaa dhici lahaa ama intee in leeg bay noqon lahaayeen haddii laysku daro Carabta? Waxay noqon lahayd 13,500,000 oo kilomitir oo isku weeran. Dhinaca kale, tirada dadka degan waxa ay noqon lahayd 385 malyuun. Waxay noqon lahaayeen waddanka saddexaad ee adduunka ugu dadka badan marka laga tago Shiinaha iyo Hindiya. Sidoo kale, maxay noqon lahayd natiijada isku darka dunida Carabta ee dhanka ciidanka marka la qiyaaso waxa ay imika haystaan? Waxay haysan lahaayeen 4 malyuun oo askari, 9,000 oo diyaaradood oo kuwa dagaalka ah, 4,000 oo diyaaradood oo helikobtar ah, 19,000 oo dabaabadood iyo 11,000 oo gaadhi dagaal. Waxay soo bixi lahaayeen ciidamada adduunka ugu xoog badan. Dhanka kale, dhulka beeraha haddii aynu eegno, 84 milyan oo hektar ayaa Suudaan oo qura ah bay warbixintu tiri dhul beereed la beeri karo. Taa macnaheedu waxa weeye Suudaan oo qura hadday beertaan 760 milyan oo tan oo qamadi ah bay soo saari karaan sanad kasta. Sidoo kale 370 milyan oo neef oo lo' ah bay ku dhiqi karaan, 410 milyan oo neef oo adhi ah bay ku beeri karaan, 850 milyan oo digaag ah bay ku dhiqi karaan. Waa qaniimo aad u weyn oo cajiiba runtii. Xagga tamartana, saxaraha Liibiya oo qura 8% qura haddii solar lagu xidho waxa uu kaafin lahaa leydhka adduunka oo dhan. Dhinaca shidaalkana waxay soo saari kareen 24 milyan oo barmiil maalin walba. Sidoo kale, sekada la ururiyo haddii dhismo lagu dhiso sanad kasta waxa ay dhisi karaan 25 magaalo oo min 1 milyan oo qofi ku nooshahay, oo 10 dhakhtar oo midkiiba uu qaadi karo 550 sarjirood, oo leh 20 iskuul oo iskuul kasta ay dhigan karaan 3,000 oo arday, oo leh saddex madaar oo 10 milyan oo qofi sanadkii kasoo degi karto, oo leh toddoba jaamacadood oo jaamacad kasta 25,000 oo qofi dhigan karto. Cajiib, cajiib, cajiib! Xoogga Carbeed waa kaas ay garan laayihiin, cidna uma baahna, ciilna ma qabaan. Midnimada iyo wadajirku waa awood, mana noolaan karo dal meel cidla ah istaagay oo yidhi aniga iskaafinaya. Intaas ayaa uu ku egyahay mawduuceenna maanta. Insha Allah mawduuca kan xiga waxaynu ku soo qaadan doonaa waxa dhici kara haddii ummadda Soomaaliyeed ay midowdo. Wassalaamu calaykum.